Kusoo dhawaada channelkayga Ayub Coster. Videogan waxaan rabaa inaan idinku tuso sidee loo ogaadaa qofka soo booqda Facebook profilekaaga. Qof walba uu rabaa inuu ogaado qofka soo booqda Facebook profilkiisa, waayo wuxuu rabaa inuu la socdo dadka soo booqanaya Facebook profilkiisa. Waan ognahay Facebook inay isticmaalaan boqolaal milyan oo users. Marka waa aalad inta badan layskugu imaado ee qof walba dunida saarna isticmaasho inta badan. Aniga waxaan isticmaalayaa computer. Next video waxaan ka dhigi doonaa, insha Allah, hadduu Ala yidhaaho, in aan soo geliyo anigoo isticmaalaya mobile sidee loo ogaadaa qofka soo booqda Facebook profilkayga. Laakiin hadda waxaan isticmaalaynaa computer. Marka aan hore u soconno, waxaan tegaynaa browserka ayaan soo kacsanaynaa. Waad ujeedaa, waxaan gelaynaa qaybta ah ee nagu qoran profilkeena Ayub Coster. Markii aan soo kacsano Facebook profilkeena kadib, waxaan tegaynaa meeshaan ee eberta, right click ayaan ku siinaynaa. Kadibna waxaan tegayaa page source. Markii aan tagno halkan, waad ujeedaa, waxaa noo soo baxay JavaScript oo ka kooban boqolaal code. Waxaa fahmi karaa codeka kan qofka IT-ga, fieldiga IT-ga barto iyo qofka web developmentga barto. Insha Allah aad iyo aad ayuu fahmayaa. Marka hadda aniga waxaan raadihaa, Control F ayaan leenahay. Markii na soo baxdo find in the page, markii na soo baxdo, waxaan ku qoraynaa meeshan oo search barka ah, waxaan ku qoraynaa friends list. Markii aan ku qorno friends list, waad ujeedaa, waxaana soo baxay qaybtan oo ah friends list ayaana soo baxday. Waxaan raadihaynaa code u taagan qofka magaciisa. Markaa sidaan u soo baxno, waxaan imaahaynaa qaybta tan ee ah nambaradan. Nambaradan aad u jeedo waxay ka turjumayaan dad magacyadooda. Tusaale ahaan, hadda waxaan raadihaynaa nambarka koowaad, waana copy ayaan leenahay. Waxaan tegaynaa qaybtan tan, kadibna waxaan ka tiraynaa Ayub Coster. Ayub Coster markaan ka tiro kadibna waxaan ku leeyahay paste, kadibna enter ayaa leeyahay. Qofkaad u jeedo waa qofkan kan waxa uu soo booqday Facebookayga waqtiyada dhow ee hadda. Marka videogan aad iyo aad ayuu muhiim u yahay, fadlan ka faa'iidaysi wacan. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.